Waxaa caasimadda magaalada Muqdisho ka furmay kulan cilmiyeedkii labaad ay soo agaasinto xarunta Maqaasid ee cilmi baarista iyo daraasaadka oo ay xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, culimo Soomaaliyeed iyo marti sharaf heer caalamiya oo ka kala timid wadamada Ciraaq, Jazaa'ir iyo Jabuuti iyo ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira cilmi baarayaal iyo aqoon-yahano ku xeeldheer culuumta sharciga. Kulan cilmiyeedkani oo sanadle ah ayaa sanadkani looga hadli doonaa tacliinta culuumta Islaamka ee Soomaaliya, waxaana lagu gorfayn doonaa ujeedooyinka iyo manaahijta iyo caqabadaha ku hareereysan. Shirkani oo uu furay la taliyaha xarunta Maqaasid, Ustaad Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankani iyo ujeedooyinka xarunta Maqaasid.
Walaalayaal, markaska Maqaasid waa markas u taagan in uu dhiso maskaxda ummadda Soomaaliyeed, inuu qeyb ka qaato, weliba uu ka qaato qeyb muhiima oo ku saabsan qeybta tiirka islaamnimada, isla markaasna noloshan casriga ee aynu nool nahay iyo mushkilooyinka ummaddeena haysta sidii islaamka loola falgelin lahaa.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay goobta maamulaha guud ee xarunta Maqaasid, Doctor Maxamed Xaaji, oo isna soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha kulankan.
Shirweynahani waa shirweynihii labaad ee xarunta cilmibaarista iyo daraasaadka ee markaska Maqaasid, oo runtii aasaaskeeda dhabta ah uu ahaa 2012-kii, kadib markii aan ku qabanay dowro cilmi ah hay'adda culimmada Soomaaliyeed ay u qabatay a'imada iyo khutabada iyo ducaada funduqa Naasa Hablood ee ugu qabatay dowro magaceeda uu ahaa Fiqhu lmaqaasid wa sinaacatu alfatwa. Marka a'imadii iyo khutabadii kasoo qayb gashay laba muxaadaro oo maqaasid ah ayaan u dhigay. Marka waa la yimid oo waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad furto machad lagu dhigo maadadan. Anna waan ka guddoomo, waan ka aqbalay. Sheekh Saalax markhaati buu ka ahaa, waa joogay dowradaas. Markii baan waxaan bilownay in la sameeyo barnaamijka isaga ah, annagoo marka fulintiisii wax ka bilownay. Doctor Maxamed Maymuunna dowrooyinkii 2013-kii uu qabanayay mid kamida magaca markaska lagu qabtay ayaa howlo kale ay soo baxeen oo ku mashquulay. Marka waan tajmiidinay, 2019-kii baa dib loo cusboonaysiiyey markaska oo loo dardargeliyey. Marka saddexdii sano hadda ooma buuxsamin oo 2 bilood baa oga dhiman.
Shirka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo bogaadiyey dadkii soo agaasimay kulankani iyo dadaalada xarunta cilmi baarista ee Maqaasid.
Sharaf ay noo tahay maanta soo qayb galno markas Almaqaasid oo ah mu'tamarkii labaad oo lagu daraaseynayo culumta sharciga fi Soomaal. Runtii waa waxyaabaha aysan dad bulshada inta badan aysan dareemi karin, laakiin baahida aan u qabno aan la soo koobi karin xilliga hadda aan ku jirno. Marka inaan wax akrino oo aan wax qorno oo aan shareecadayna islaamka aan daraasayno oo aan dhalaalino maskaxda ee wixii ka soo baxo ay ka faa'iideystaan ummadda bulshada Soomaaliyeed, waa fursad runtii aan leenahay markasku waa mudan yahay in looga mahad celiyo.
Ugu dambeyntii waxaa isagna ka hadlay goobta wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoo daafuray kulanka, sidoo kalena ammaan u jeediyey maamulka xarunta cilmi baarista ee Maqaasid oo uu sheegay inay door weyn ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan qiimaha badan ee cilmiga ah ee sharafta leh ee waxaa aada iyo aada u wanaagsan looga hadlayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Markaz Almaqaasid oo sameeyey geesinimo aada u ballaaran xilli ay duruufuhu adag yihiin, waxyaabaha la danaynayo ay aada u tiro badan yihiin, laakiin ay ugu sii yar yihiin waxa la xiriira Barashada culumta diiniga ay ugu sii yar tahay inay u istaagaan oo ay dadkeedii isla doonaan, aanan ahayn projectyaal oo meelaha proposalla inta loo qorto oo maxaan ku iraahdaa wax looga raadsado aanan ahayn. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xarunta.
Xarunta Maqaasid ee cilmi baarista iyo daraasaadka oo dhidibada loo taagay sanadii 2012-kii ayaa diiradda saarta maqaasidda Islaamka iyo sare u qaadidda heerka aqooneed ee culimada, iyada oo qabato siminaaro ku saabsan barashada cilmiga maqaasidda. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.